Ma og tahay in Facebook lala koray maxkamad oo la koray wiil Austria u dhashay 2012-kii? Mark Schreimer aa loo yaqaanaa magaciisa, waa magac aad iyo aad u dhib badan si loogu dhawaaqo. Wuxuu la koray Facebook maxkamad, wuxuuna ahay wiil barta sharciga qareennimada, sida loo noqdo abuukaatahoo kale. Wuxuu ka codsaday shirkaddan United States uu yahay saldhigeedu in ay u soo bandhigaan daytada ay ka hayso asaga, sida masawirada uu iska qaaday oo geliyey, waxyaabihii uu qoray, dadkou caayey, dadkou ammaanay, wax walbay asaga ka aruuriyeen iyo wax walbou soo dhigay Facebooka in ay hadda usoo bandhigaan, ay tusaan meeshay ku kaydsan yihiin. Soo ula loolamayey 3 sano kadib, 2015-kii ayaa waxaa la saftay Max maxkamadda ugu sarreysa ee European Union. Markaas ayuu wuxuu ka tirtiray Facebook wax walba oo dhigay, hadday noqoto masawir oo si qaldan iskaga qaado xubnihiisa taranka oo kale ah. Sababtaan u adeegsanaya waxaasa waxay tahay, dad waxaa jira Soomaali ah ee ayaantan runtii aad iyo aad aan ugu baraarugsanayn xuquuqda ay leeyihiin. Marka wax walboo qaladahoo kaa dhaca, bini aadanaa tahee, waad ka codsan kartaa Facebook inay kaa tirtiraan, balse waa inaad maxkamad la kortaa, libaax. Marka waxay ku saleeyeen sharciga ah in ay qof walba xog ka aruuriyaan, aysan u ogolaan xogtay ka hayaan inaysa tusin, sharci loo yaqaano Harbor Law. Harbor Lawganu waa sharci ku dabaqma qof walbe Amerika degan, ay runtii si qasaba ugu dabaqeen dadka ajnabiga ah ee loo yaqaano foreign nationals. Dadka u dhashay European Unionka in lagu dabaqo maahan American law ama sharci ka jira waddanka Maraykanka. Marka wiilkan waa wiil activist ah runtii, dad badan oo fursado siiyey oo maxkamad la koro Facebook, sharciyadeedii inay beddesho aa lagu qasbay iyo in aysan soo bandhigin waxyaabaha qaarkood. YouTube-keenna ayaan lagaa hor daawan, Facebooka fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInka nagala soco, Instagramkana naga indhaindhee wax walbaan soo dhigno. www.hurbad.com, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Aad baan kuugu mahad celinayaa, mudane ama marwo. Mahadsanid.